Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Som News oo xilligan oo kale aada ugu barateen in aad hawada ka daawataan. Qodobada aad ku daawan doontaanna wararka iyaga waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay fursadaha maalgashi iyo kan ganacsi ee gudaha wadanka Soomaaliya kadib shirkii uu ka qeybgelayay, waa shirkii gaarka ahaa ee arrimaha Geeska Afrika looga hadlayay. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjibisa iskuulka Camuud oo xaflad sagootina loogu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeellena waxa uu tababar usoo xiray ciidamo boolis ah oo loogu talagalay inay xaqiijiyaan ammaanka deegaanada kala duwan ee Hirshabeelle. Dufcaddii labaad ee ka qalinjibisa jaamacadda Himilo ayaa maanta Muqdisho loogu qabtay munaasabad lagu maamuusayay qalinjibintooda. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo sheegay in haddii Mareykanku ay wadahadallo doonayaan in marka hore ay qasab tahay in ay u hogaansamaan heshiiskii sanadii 2015-kii laga gaaray barnaamijka hubka nuclearka. Qodobadan iyo kuwo kale u diyaar garooba.